Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xoogaga xaqudirarka ah ee SSC, Hiil Walaal iyo kuwa waxa weeye Khaatumaba, waxaan leeyahay hambalyo, guul baan idin rajaynayaa. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa gabay ku socda magaalooyinka SSC ee maamulka Khaatumo hoos imaada. Waxaan baafinayaa waxa weye kacdoonkii bilowga ahaa. Haddii shacabkii reer SSC ama reer Laascaanood ay qaxeen, haddii magaaladii Laascaanood ay noqotay goob dagaal, haddii madaafiic lagu duqaynayo goobihii shacabka iyo guryihii, maxaa ku dhahda, dadweynahaba, waxa weeye, maxaa ku dhaha, haddii lasoo hanjabayo oo maamulka SNM weli uu soo hanjabayo shacabka reer SSC, aaway halgankii waxa weye, maxaa ku dhahday, buluugga ahaa iyo kacdoonkii gelgelay waxa weeye Geeska Afrika, ruxayna waxa weeye meel walba gaadhay, caalamka, daafaha caalamka oo dhan gaadhay, ummadda Soomaaliyeed oo dhamme ay u hanweynayd oo ay lahay, magaranaysaa, sidii roob waxa weeye, maxaa ku dhaha, ay u sugayeen? Maxaa loo joojiyey? Dadkii magaalooyinka kale ma sida Laascaanood looga qaxay ayay uga qaxeen? Waa magaalada Buuhoodle, waa magaalada Xudun, waa magaalada, maxaa ku dhahday, Taleex, waa magaalada Werwed, waa maxaa ku dhahday, Dharkayn, waa Kalabaydh, waa magaranaysaa Sarmaayo, waa magaranaysaa magaalooyinka dhammaan SSC ay degaan oo dhan buu gabaygani ku socdaa. Waana kan: Hoyaalayey, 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 hoye alla hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Shacab yow, hurda lagu jira halista oo weyno, hunadu waxay hadimayo bela habaynaysay hodonka na bixiye, marbaad halista gadheen. Inaan hoogno oo baaba'nay ku aaminayeeno, halba inaanu naga hadhin ayay ku aaminayeenoo, hantidiyo dhulkaba waxay dhaheen waanu hadhaynaa. Hal doorkiyo waxay naga qasheen hanadadeeniyo, qofkii hibaale bay beegsadeen iyo halyaygiyo Hadrawa, dhibkii dhibtii lagu afjaray hoyga Yilgacaale. Hadrawa dhibtii lagu afjaray hoyga Tilgacaalo, markay talaadu naga hoosto oo habawdo oo licdo, hodiyo ayaan baan lahayn tan iyo abilo, marqudhan hurda laabti nacno turay heryadae, marqudhanu laabti nacno turay heryadae, hurdadii ka toosniyo xigtay habacsanantiyo halgankiyo kacdoonkii dadka gooyay hanaaqiyo, markuu hawada gaadhayay holacday barood. Hayaankii dhaqaqyo tolka heganku noqoye, harti iyo waxaa soo gurmaday hegelkii Daaroodoo hubka iyo dhaqaalahaba way wada hibeeyeen. Waxaa haatan ku jooga waa 10,000 oo hilo, halgankani inuu midha dhalay ku aaminayaanoo naftooday hurayaan xigtadu hil walaalgebiye. Ha yeeshee waxba habacsan oo haatan ka maqane, hareerteenna weeyaan halkay dhaxan ka haysayo, horgala ku jira duurka iyo qarabar qabaaye. Hadalkiinu waa gaaban yahay, hawsha oo culuso, haddaad idinku hoygin gasheen oo hadhsanay maanta hareera, dadkeennii u qaxay halistu waa mooshe. Harraadka iyo gaajay qabaan hubantii weeyaano, hoygoodii bay doonayaan inay u hoydaan oo hiliyo waxay ka rabaan waxaad helaysaan, ilaa ay uleelaan colko hana nogusheenna. Weli halistu way taagan tahay, waana la ubaye hareerta da qabo ruux walbo oo hadhsiga diida.
Waxa aan lahayn ehelkayow hadalkii weynaayo, halgankii dadweynaha ayaa haatan baaqsadayo, hororkiina wuxuu ku fadhiyo waa halkeer weli oo hadimooyin bay qoolayaan hunadii weli. Hoobiyay ku soo tuurayaan hoy magaalada oo hadafkoodu waa inaanay tegin Hego weligoodoo markaasay hurdada qaar galeen hilinka oo dheer. Halgankii dadkii dhaaliyey ee heerka sare geeyey, haweeniyo carruur buu ahaa, waana la hubayo hubal wuxuu ahaa shacabka oo diiday heryada. Idinka hormuudka uu ahaa hooyo bilowgiie, hawsha aad wadeen waxay ahayd himilo Soomalo walo hanweyna sidii hogosha dayreed. Gugo horay iyo buu ahaa roob laac badanoo hareeraha dalkeenoo dhanbow qabay hamun weyn oo haraad badan ayaa loo qabaa weli halhayskii. Habkaad caalanka ugu hiilisan bay ka helayeenoo halqabsigii midnima doonkaba gaadhay heer sara oo dhalintii nafta uu huray dalka gaadhay heer sara. Hableheeni soo dhirada gaadhay heer sara oo haybadiyo waxay muujiyeen sharaf habboonayd oo taariikh hallowdoo luntay haatan qorayeen. Halgankii darwiishkoo kalay haatan qorayeen oo halgamayaal wakhtigan soo baxay haatan qorayeen oo hibaday lahaayeen ayay haatan qorayeen. Dalkoo halis ku jira bay kaceen hana daadeen iyo halkan maynu joogneen haddaad hawsha qabataan oo guushaynu soo hoyn lahayn haatan ka maqan. Halganku lafdhabarka u ahaa higilkii weynaayo hurdoono mataaliyo codka hoosta loo dhigo ee maxaad uga hadheen gacalkayow dhinacaad hayseen. Kuwa soo hanjeebaya intaa ina hujumaya idinka u furay hadalka iyo inay hadaqaane maxaad uga hadheen gacalkayow dhinacaad hayseen. Caalamkani warkuu ka hela hadalka weeyaano hadba saad u taal buu nafluhu ku holinayayo haddaada mustan waxaad rabtaan heli aad maysaane hooyo qadisay ubadkaan hadline hadalka dheereeya. Halis weeye waxaa nagu socde hadalka dheereeya hororada yurdhaha oo dhammaan hadalka dheereeya magaalooyinka wada hurdow haatan wada toosa. Habsan baad ka tahay caalamkii hadalka dheereeya halistaad ku sugan tahay arko hadalka dheereeya hagrashadu dhib weyn weeye hadalka dheereeya. War hoy hawsha gala hadalku waa hadafka qeexise ragga huray naftoodii codkiyo hadal ku taageera hadyad maha gobonimadu ee hadalka dheereeya. Halganka cirka uu qaada oo hadalka dheereeya hareeraha ka qabo hadafka oo hadalka dheereeya lama haysan karo qoomkacee hadalka dheereeya. Hantidana degdegu dhiiba oo hadalka dheereeya halgandhaba intaad wada gashaan hadalka dheereeya hala soo afjaro hunade hadalka dheereeya hala soo afjaro hunade hadalka dheereeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.